Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah reeran tahay islamarkaasna ay taagan tahay cabsida laga qabo dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar iyo didilo leh oo ku aadan in ay suurtagal tahay heshiis la gaaro. Shiinaha ayaa taageeraya qorshaha Bakistan ay ku dhexdhexaadinayso Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo inuu soo bandhigay hindisayaal ka kooban shan qodob. Haddaba maxay yihiin qodobada horodhaca ee ilaa iyo hadda laysku afgartay? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in in ka badan 30 markab oo raacay habraacyada Iiraan ay maantay ka gudbeen marinka Hormuuza. NATO oo shaacisay in Maraykanku isticmaali karo saldhigyada waddamada Yurub si loo furo marinka Hormuuza. Falastiin oo ka hartay tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay sababo la xiriira culays uga yimid Maraykanka. Ukraine oo duqaymo oo sababay dhimashiya dhaawac ku qaaday gobollo ku yaal waddanka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalkan uu socdo sanadkii afraad, islamarkaasna ay socdaan iska horimaadyo culus oo furimaha dagaalka ah. Ayaa dhinaca kale waxaa hareer socda duqayn dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Duqaymaha ugu dambeeya ayaa lagu soo warramayaa Ukraine inay qaaday ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda tareenada dalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo RGD ayaa lagu dilay weerar diyaarado aan duuliyan lahayn oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Baraniske ee xuduudda la leh Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Gobollada xuduudaha ee Ruushka ayaa si joogta ah ula kulma duqaymo kaga imaanaya Ukraine, kuwaasi oo inta badan sababaha khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac isugu jira, in ka badan 4 sano kadib markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen duulaanka ka dhanka ah Ukraine. Shirkadda tareenada ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in mid ka mid ah tareenadeeda lagu bartilmaameedsaday weerar daron oo ka dhacay saldhigga Onitsha ee gobolka Baraniski, iyadoo intaa ku dartay in darawalkii tareenka, ku-xigeenkiisii iyo farsamo yaqaan ay ku geeriyoodeen isla goobtii. Magaalada yar ee weerarka kacay ayaa ku taal u dhaxaysa Ukraine iyo Belarus. Dhinaca kale, xukuumadda Kiyef ayaa marar badan ku eedeysay Ruushka inuu si joogta ah u bartilmaameysanayo shabakadaha tareenada ee Ukraine. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay soo riday 101 dayuuradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay ilaa iyo 12 gobol oo ay ka mid yihiin Baraniski iyo magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka. Waa hagaag. Imikana New York. Dhowaan waxaa lagu wadaa in la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Raalli ahaada, waa guddoomiye ku-xigeenka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxay xiise gaar ah yeelatay kadib markii Falastiin ay isu sharaxday xilkaasi, laakiin sidaad kula socoteen barnaamijkii Maxaa Cusub ee baxay xalay, Maraykanka ayaa arrintaasi ka gows adeegay. Hadda waxaa la sheegayaa Falastiin iskaga harayso golahaasi inay u tartanto guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Falastiin ayaa lagu soo warramayaa inay ka laabatay musharaxnimadii madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 81aad, iyadoo matelaysay qaaradda Eshiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay, Nes Collins. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in Lubnaan.
Lagu bedelay Falastiin, taasi oo ka dhigaysa inay buuxiso kursiga afaraad ee tartamayaasha ka socda Eshiya oo kala ah Afghanistan, Ciraaq, Mongolia iyo Lubnaan. Afhayeenka ayaa soo bandhigay liiska 16 musharax oo loo sharaxay xilalka madaxweyne ku-xigeenka golaha guud, kuwaasi oo loo kala qaybiyey kooxaha juqraafiyadeed ee kala duwan. Liiska musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay: Afrika waxaa u tartamaya wadamada Cape Verde, Masar, Gabon, Guinea Bissau, Mauritius iyo Zimbabwe. Bariga Yurub waxaa ka socota waddanka Poland. Sidoo kale Latin America iyo jasiiradaha Caribbeanka waxaa u tartamaya jasiiradda Antigua and Barbuda, Dominican Republic iyo Paraguay. Dhanka Yurubta Galbeedna waxaa ka socda Finland iyo Ireland. Dhammaan waddamadan oo idil ayaa waxaa laga doonayaa hal wadan in uu xilkaasi qabto. Dhinaca kale, jariirada lagu magacaabo The Guardian ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay daabacday warqad sir ah oo ka soo baxday waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, taasi oo muujinaysa in Washington ay ku hanjabtay in ay laali doonto ama kala laaban doonto fiisooyinka wafdiga Falastiin ee Qaramada Midoobay haddii safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur uusan ka tanaasulin musharaxnimadiisa. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Mansuur inuu hurinayo xiisadda, islamarkaasna uu dhaawacayo qorshaha nabadda ee Gaza ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrinta layaab kale waxay noqotay oo dood adag ka taagan tahay oo Falastiiniyiinta ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu taageerayaa Israa'iil oo dhulkeena nagu haysata, xasuuqna nagu samaynaysa, haddana wuxuu nagu daba yimid Qaramadii Midoobay. Baraha bulshada Falastiiniyiinta maanta dood adag bay ka dhigeen, xitaa khubradooda. Maxay tahay marka sababta? Waxay leeyahay cod bay helaysaa Falastiin bacdimaa xubin ay ka tahay golaha guud ee Qaramada Midoobay. Haddii marka ay hesho madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay, saamaynta intaa way kasii badanaysaa Falastiin ay helayso, inkastoo ay ku xiran tahay go'aan kasta oo ka soo baxa golaha guud inuu meel mariyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykankan uu la fadhiyo codka diidmada qayaxan. Arrinta marka Falastiiniinta waxay ku tilmaamayaan inay tahay cadaalad darradii oo cadaalad darro kale lagu sii kabay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya rajo inay jirto heshiis in la gaari karo, laakiin weli qodobo ayaa laysku afgaran. Laakiin qodobada layskaga soo dhowaaday ayaynu eegi doonaa iyo sidoo kale qodobo kale. Intaanan idiin soo gudbin amuurahaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Saddex Hormuus aynu ku bilowno, gaar ahaan war weyn oo ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada IRGC ay sheegeen in 35 markab oo ay ku jiraan kuwa shidaalka qaada iyo kuwa kuteerada ay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuuza. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada maraakiibtan ay ku dhaceen ogolaansho iyo isku dawid ay la yeesheen ciidamada badda ee IRGC ee Iiraan. Shalay ciidamada IRGC waxay sheegeen in 31 markab ay ka gudbeen 24 saacadood marinbiyoodka Hormuus. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in dalkeedu uu la wadaago Maraykanka go'aan adag oo lagu doonayo dib u furista marinbiyoodka Hormuus si maraakiibtu ay si xor ah uga gudbaan. Cooper ayaa sheegtay in waa si hadalka ay u dhigtay ay ceeb tahay in Iiraan weli ay isku dayeyso inay afduubato dhaqaalaha caalamka iyadoo hor istaagaysa maraakiibta caalamiga ah ee maraya marin biyoodka. Yvette Cooper ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Britain iyo Faransiisku ay hogaaminayaan isbahaysi dalal badan ka kooban oo sii wadaya dadaalada lagu xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta. Waxa intaasi ay ku dartay inaysan jirin waddan loo ogolaan karo inuu sidan u xanibo isu socodka maraakiibta caalamiga ah, iyadoo xustay in sidoo kale ay taageerayaan wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. War kale oo arrimahan ila xiriira, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte Ayaa isna waxa uu sheegay in waddamada Yurub ay caddeeyeen in Washington ay isticmaali karto saldhigyada Yurub ee howlgallada Maraykanka. Waxa uu sheegay in isbahaysiga Yurub uu gacan ka geysan karo dadaalada Maraykanka ee dib loogu furayo marin biyoodka Hormuus iyo xaqiijinta xorriyadda maraakiibta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowr wadan oo reer Yurub ah ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan inay ka qayb qaataan howlgallada dib loogu furayo marinkaasi. Xagga Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ama Koongareeska Maraykanka ayaa dib u dhigay codayn ku saabsan hindise lagu xadidayo awoodda Madaxweyne Donald Trump ee dagaal uu ku qaadi karo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku sheegtay dib u dhigista codaynta inay la xiriirto maqnaanshaha xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, taasi oo suurtagal ka dhigi lahayd in hindisaha uu helo codad ku filan oo lagu ansixiyo in la xadido awoodda madaxweynuhu uu ku qaadi karo dagaal. Sidoo kale, warbixin cusub ayaa shaaca waxay ka qaadaysaa khasaaraha ciidanka cirka ee Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay burburisay in ka badan 20 dayuuradood oo ah nuuca MQ-9 oo ay maamulayeen ciidamada Maraykanka tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Shabakadda wararka ee Bloomberg ayaa soo xigatay ilo sheegaya in khasaaraha lagu qiyaasayo ku dhowaad $1 bilyan, taasi oo dhiganta qiyaastii 20% kaydkii diyaaradaha droniska ee Maraykanka ka hor dagaalka. Macnaha 20% diyaaradihii droniska ahaa ee Maraykanku isticmaali lahaa, waa sida Maraykanku qiranayo, Iiraan baa waxaa laleeyahay markaasi qararamsatay. Bal ka waran haddii xogtan laga heli lahaa ilo madax bannaan ama dhanka Iiraaniyiinta? Maraykanku waxay leeyihiin 20 xabo, Iiraan waxay leedahay 160 dayuuradood baana soo ridna, waa diyaaradaha droniska oo keliya. Weliba diyaaraddan MQ-9 waxaa laleeyahay Maraykanku uu ku qaldamay inuu Iiraan la aado. Maxay tahay sababta? Sida shimbirihii wax usoo daadiyey Xuutiga dagaalkii dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka. Iiraan waxay u noqotaba wax sahlan diyaaradahaas droniska ah. Hagaag, waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istaraatiijiyadda iyo ciidamada. Sidoo kale waxaynu xubintan ku soo gudbinaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Waxaa soo baxaya war iyo didilo leh oo ku aadan suurtagalnimada heshiis in laga gaaro colaadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan oo qarka loo saaran yahay markale dagaalku inuu bilowdo haddii aan lais afgaran. Qodobada qaar waa laysku afgartay baa laleeyahay, laakiin weli laba qodob ayaa adag oo weli aan la isku afgaran. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan wakaaladaha wararka iyo warbaahintu ay ka qorayso. Iyadoo dadaalada Bakistan ay wado ay sii xoogaysanayaan, ilo xogogaal ah ayaa shaaciyey heshiis qabiyo qoraal ah oo la filayo in uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, laakiin waa haddii laysku raaco oo la ansixiyo. Ilo wareedyada ayaa warbaahinta u sheegay in qabyo qoraalkan uu ka kooban yahay sagaal qodob, waxaana ka mid ah xabajoojin degdega oo dhammaystiran oo aan shuruud ku xirnayn dhammaan jihooyinka dagaalka. Halkaas markii la yidhahdo jihooyinka dagaalka, Lubnaan baa soo gelaysa. Qabyo qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in labada dhinac ay ka go'an tahay in aan la beegsan xarumaha militariga, goobaha rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo la tilmaamay joojinta howlgallada militari iyo hakinta dagaalka xagga warbaahinta. Heshiiska la soo jeediyey ayaa sidoo kale wuxuu xoojinayaa ixtiraamka madax bannaanida dalalka, dhowrista wadajirka dhuleed iyo in aan faragelin arrimaha gudaha lagu samayn dhinaca kalena uusan ku samayn. Halkaas waxaad mooddaa Iiraan inay ku guulaysanayso inaan lasoo faragelin arrimaheeda. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira damaanad qaadidda xorriyadda maraakiibta ee gacanka marin biyoodka Hormuus iyo badda Cumaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah samaynta hanaan wadajir ah oo lagu kormeerayo laguna xalinayo khilaafaadka, iyadoo sidoo kale lagu heshiiyey in wadaxaajoodada arrimaha weli taagan ay bilowdaan muddo 7 maalmood gudahooda. Dhanka cunaqabataynta Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa la filayaa in si tartiib tartiib ah loo qaado, iyadoo taas beddelkeedina Iiraan u hoggaansamayso shuruudaha heshiiska. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu dib u xaqiijinayaa hoggaansanaanta qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wararku waxay sheegayaan in heshiiska hordhaca uu dhaqan geli doono isla markiiba si rasmi ah labada dhinac ay ugu dhawaaqaan. Ilowareed Bakistaani ah ayaa saxaafadda u sheegay in rajo taxadir leh ay jirto, gaar ahaan arrimaha la xiriira heshiis macquul ah oo la gaaro haddii aan isbeddel ku imaan arrinkan. Ilowareedyada waxay sheegayaan in yaraynta kala duwanaanshaha labada dhinac aysan ahayn mid sahlan, maadaama labada dhinac ay kala wataan dalabyo iyo mowqifyo aad u kala fog. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in xiriiradu weli ay socdaan si loo yareeyo farqiga u dhexeeya Washington Tehraan ee la xiriira arrimaha uraniumka iyo marinka Hormuuza. Ilowareedyada waxay sheegayaan in sababaha adkaanta wadaxaajoodadu ay ahayd iyadoo siin arrinka uraniumka la kobciyey la iskugu hayay, waxaana intaasi dheer arrimahani inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo wadaxaajooda ayaa la yiri. Waxaa kaloo la sheegayaa in Bakistan ay iminka si weyn ugu tiirsan tahay Shiinaha oo riixaya heshiis suurtagal ah oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Tehraan ayaa toddobaadkan Maraykanka u gudbisay soo jeedin cusub, balse waxay si rasmi ah ugu sheegtay qodobadii ay horay Maraykanku u diideen inay yihiin kuwo aysan ka tanaasulayn. Arrinkaasina waxaa ka mid ah in dagaalka si buuxda loo joojiyo dhammaan furimaha oo Lubnaan ay ku jirto, bixinta magdhow laga bixiyo weerarkii lagu qaaday Iiraan, maamulka marinka Hormuus oo Iiraan ay maamulayso, qaadista dhammaan cunaqabataynta iyo in loo fasaxo Iiraan hantideeda laga xanibay ee bangiyada dibadda taal. Arrinta marka waxaa leeyahay hadda waa la isku soo dhowaanayaa, waayo Maraykanka ayaa waxaa leeyahay waxaa suurtagala inuu meelaha qaarkood tanaasul ka sameeyo. Marka qodobadan laysku mari la'yahay waa arrinka hadda laysku hayaa, uraniumka la tayeeyey iyo arrinka Hormuus, in xabajoojinta lagu soo daro Lubnaan, cunaqabataynta in la qaado, hantida Iiraan bannaanka uga xayiran in lasoo fasaxo. Qodobadaasi waa layskaga soo dhowaaday, laakiin labadan qodob ayaa dood adag ka taaganta. Maraykanku ma tanaasuli doonaa? Iiraan miyay isdhiibi doontaa? Ilan uraniumka haddii ay dhiibto waxaa loo arkaa isdhiibid inuu yahay.